Wuxuuhi waxaanu suxuurannay salaaddii subax markii la tukaday kadib, annagoo aan ogeyn inay gaadhay xilligii suxuurta la joojinayay. Maalintaas soonkeeda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad waa Axmed oo isna jooga isla magaalada Hargeysa. Haddii imaamka salaadda aanu ku daba tukanaynaa salaadda uu siyaadiyo, wax ku daro amaba uu nusqaamiyo, miyaanu ka goosanaynaa salaadaas? Su-aasha xigta waa Axmed oo isna jooga magaalada Hargeysa. Waxaanu iibinaa buu ihi dawooyin la shushubay oo isla malabka iyo dawooyin kale ah, caagada yarar loogu talagalay baanu ku iibinaa. Caagadahaasi ma laha wax taariikha, dhayt ay dhacayaan iyo mid ay soo baxeen midna ma laha. Annagaa ku samayna buu yidhi, annagoo waafajinayna taariikhda saxda ah. Maxaa xukunka iibka noocaasi uu noqonayaa? Su-aasha afraad waa Mawliid oo jooga magaalada Hargeysa. Waa su-aal ku saabsan sekada. Wuxuu leeyahay Mawliid, dhulka sekadiisu, dhulka ganacsiga u yaalla sekadiisuma marka la iibiyuunba oo la bixinaya, mise sanad walba waa la sakaynaya? Su-aasha shanaad gabadh baa soo qortay, magacaygu waa Nimco. Waxay tidhi qofka cimrada tegaya ama xajka ma ku tegi karaa lacag uu soo daynsaday ama lacag hagbad ah?
Alxamdu lilaah, sala allahu wasalama wbaaraka calaa rasuuli illaah, wabacd. Qofku hadduu suxuurto waagiioo caddaaday, su-aashana waxaa ku jirta salaaddii subax markii laga soo baxaan suxuurta, maalintaa uu soo qallaynayaa qof. Waa wakhtigo Ilaahay uu ku xidhay cunitaanka, waa markuu waagu caddaadee. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Marka mar hadduu waagii caddaaday, waxaa la galay wakhtigii la soomayay, maalintaa waa inuu qofku soo qalleeyo. Arrimahan oo kale waxay ku dhacaan qofku markuu suxuurto ee uu dhergo kadibna uu seexdo, qaladaadkay ka mid. Hore haddaad u suxuurato kadibna seexato, dee salaaddii subax u kici maysa ama cashadii. Marka waxaa saxa inuu qofku ku dhoweeyo suxuurta salaadda subax, markuu dhammaysto kadibna horay subaxa ka tago. Su-aasha labaad ee odhanaysa imaamka maxaa yeelaya hadduu salaaddii nuqsaamiyo ama siyaadiyo? Waxa uu siyaadiyey ama nuqsaamiyey ma faralba mise waa sunne? Hadduu sunno yahay dhib ma leh, ataxiyaadkii horuu ka tegay waad raaci, takbiiradihii Allaahu akbartii iyo gacmihii kor loo qaadayay buu ka tegay waad iska raaci. Laakiin hadduu shay farala ka tegay, subxaana Allaahi baad odhanaysa. Hadduu saxmi waayana waad ka goosanaysa, oo waxaa lagu raacaa wixii saxa, wixii qalada laguma raaca imaamka. Su-aashan odhanaysa dawooyin baan iibinaa, taariikhda annagaa ku qorna, adigu ma kambanigii dawooyinka samaynayaad ahay si aad ugu qoraysa? Kiimikadeeda maadaa ku shubay? Ilaa waxaan maadadan xaafidka ama kiimikadana lagu ilaaliyaa wakhtiga iyo dhaydka. Marka laba mid baad odhan kartaa: inaad tidhaahdo dawadani waa dabiici, malabkii iyo daa wixii la mid ahaa, kaasina dhaytuma baahna lagu qoro. Laakiin haddaad taariikhba sheegtay, dee waa tii kiimikada lahayd. Marka adigii sameeyey haddaanad ahayn, dee inaad dadka caamaynaysuunbaa waagta. Waxa dhayd kale ciddii maadadan samaysay ee kiimikadan isku dartaa ku qori karta oo Aamina, laakiin adigu ma faragelinaysid si aanay khiyaamo u noqon. Wakhtiga la bixinayo sekada dhulka waa sanad walba. Waxaad sheegtay inuu dhulku u yaallo ganacsi oo uu la mid yahay badeecaddii taalle bakhaarka oo kale, albidaaca fi lmustawdac oo kale uu la mid yahay. Marka sanad walba waa inaad dhulkii dilaalin u dirtaad qiimayso, sekadiina aad ka bixiso mar haddaad rogrogayso. Laakiin hadduu u yaallo inaad dhisto ama warshad ka dhis ama guri ka dhis, wixii dhisma u yaalla dhib ma leh, seke male macnaha. Markaa sanad walba waa inaad sakayso wixii u yaalla ganacsi iyo rogrogid, ila waa alaabtii kuu taallay, badeecaddii halkan taallay businesska ee bakhaarka taalloo kale. Dayntii iyo xajka iyo cumrada Ilaahay kuguma kalifin inaad xaj iyo cumro usoo dayn qaadato, laakiin hadduu qofku isba kalifo Cid amaahinaysana uu helo, ama hagbad ha ahaato ama wax kale oo la siiyu sidaa ku xajo ku cumraysto, cibaadadiisaasi u ansax. Isagaa loo turayo oo loo danaynaya oo lalahaa culays aysa saarin markaad cibaadaysanayso. Marka hadduu isagiiba culays isa saare, cid la ogolna uu helay xoolaha inay ku yeelanayso ilaa muddo, wuu ku xaji karaa oo ku cumraysan karaa.